Ilaahay amarkii giraanta tan gabayada taariikhiga inoo ku jiraan.
Weli halkii ayay inooga sii socon doontaa giraantu, inagoo sii wadana maansooyinkeenii kala gegedisna.
Giraanta geesta kale ayaannu u rogaynaa. Gabayaday kale halkaa ayaad ugu tegi doontaan.
Bal hadda sharaflayaasha nagala xidhiidha giraanta tanow, waxaanu idin leenahay markanna weli halkii ayay inooga sii socon doontaa giraantu, inagoo sii wadana maansooyinkeenii kala gegedisna. Iminkana maansadii dhammaadkii qarnigii 20aad uu ka tiriyey Cusmaan Cabdinuur Xaashi ee halkudhigeedu ahaa Qarni u dhega taaga. Qarnigaa idlaanaya tiradii aroorkiisa adduunkani ma yeelayne, addoonkii Ilaah doortay, aabballi'ida ku abuuray, uurkii Maryamo seexshay, dharabtiiyo ku kabay ababka, waa abaartii Nabi Ciise, allahuma salli calayhi wasalam. Ogaalkaa candhaban ii qor, il u yeelo sooyaalka, kusanaa asiib maaya, qarni baa idlaanaya, mid kalaa weli jooga, sanad baa aftaran maraya, waa ayniyiyo waayo. Noloshiyo aqloolkeedu udubay taxnaan meertay, ambaqaadkaaga bidinta qarnigani ilays baahsan, Ilaahay awooddiisa uumiyaha ku soo biiri. Awalkiisi la aloosiyey, diyaaradaha loo aayey, isgaadhsiintu saan qaatay, arkeolojigu meel mar, aqoon badan la muumeeyey. Abdadoo abbaartaasa reer Oroba umal beere, waa dagaalkii koobaad. Anfac iyo dhaqaalaysi agabkii warshadahooda, iibka iyo suuqgaynta, addoonsiga asaagooda iyagoo isugu guulmay. Ololkiiyo dabkii qaraxyey, utun xooggan iyo ciidan la isugu itaal sheegay, malaayiinna lagu aasiyey, ku agoogan maal fara leh. 4 sano jabkii qaaday, isbahaysigii guushu u ahaatay urur beege, qaramada ku agakoobe, u arrimiye oo yeeshe, aramidii colaadaana aarkeedii soo laabay, diriirtii labaad ulantay, adduunyadu mar kale oloshay, Axis iyo Allies meel ah la isugu inkaarooyey. Ibtilada salsaalkeeda dadaal baa agaysnaaye, madax baa ka aasaasmay, agab iyo farsamo doora. Raadaarka alabkiisa, nukliyeer awooddiisa, aadmiga iyo ruuxiisa, unugyo iyo dheefshiidba, ibtilada iyo eradkeeda laayaansay garadaada. Unadii dib loo dhidibyey, hay'ado irido beege, adeeg iyo daryeel aadmi la haweysay baro doora. Awoodaha ku wiisaantay, fiitooda agabaystay, laba aag u kala ooe. Barigoo shiraag doortay iyo ayni bogoxeedka. Lamaqnuhu wax ololeeye, afku dirir qabow magaca waa Cold Warkii. Asxaabo iyo jaalbiirsi la isugu abaabulayey, tiknoolaajka laab raaciyey, il kastaba la qoorgooyey. Dayax iyo la'aadsamada erey baase daba yaalla. Kombyuutar la aloosyey, ololihii xiddiga loolan, tijaabooyin lagu agadar, aqoontii ku sii kobocday, istiraatiijiyada uunka aad laysu daandaansay. Dunidiiba aqal gaar ah u ekaatay oo milantay, akhbaaruhu ilaqabad faafe, iibkii isdhaafdhaafyey, warshaduhu anfac keene. Afafkiiyo abnaqa beesha is-ogaalku dhaadeeyey, awooddii cadceeddeenna, dabaysha iyo itaalkeeda, gunta badaha aadkooda, uurka iyo ciid hoose, ilayskoo gantaalaysan, away looga yeel cudurro. Atamyo iyo curiyaasha, ugaadha iyo duurjoogta, cayayaanka aadkiiba idil noole laab raaciyey. Aasaarta duugowday, aqoonteeda la ekeeyey, isku xidho farriinqaad ah internet. Ogaal iyo tayayn lagu guto. Siyaasadaha xaalbaadhka, dhaqaalaha aqloolkiisa lagu aariyey reer bariga, Sofiyeetkii la ishaaqsay, majarihii la iimeeyey, Waarsana agoomowday, anfariir ku kala biiqday. Adkaantii galbeedeedku cusayb amara suuraysay, New World Order. Adduunyada ku miilaysay, aloolkaasi dadabowyey. Da'yar talada axadhaysa, qarnigani albaabka u fur. Waa laga afeeftaaye, isirnacu iddii bogayey. Islaamka iyo dumintiisa, shuuciga abbaartiisii, awaaddaa galbeed maamul. Amaamudo hirgelinteeda, ururiya abbaan weecsan, adeegooda ku itaale, ololka iyo baaruudda iyagii isugu dhiibe. Enjooyo qaradoona, anfaco iyo boob raadin, aashaasi negi weeye. Boqortooyo aaskooda, Carab iyo ilaalaynta, ujeeddada qarbigu leexsan. Ooshaydu gaar weeye, Afrika iyo geesteedu. Teer iyo addoonahoogii waa lagu adeegtaaye, waana loo arrimiyaaye, ababkiiyo lixdamahoodii, dowladnimo ilduufkoodii, inqilaab jabhado aarsi, kelitalin id iyo booba, dimuqraadi aawaysi, ismeerka iyo kudayadkooda, ummaddaasi liid weeye. England iyo barwaaq sooran, Faransiya afkeed qaayib, Orobiya midowgeeda, unadiyo intii daab ah, Amrikoo hoggaankiya awooddii isugu guurtay. Eel baa ka hoos oogmay, enamiyo rag baa muuqday, awaamiirta ka horjeeda.
Caydiid adkaantiisii Usaamiya Sadaam eego, Khadaafi iyo umalkiisa Mandeelo asturo raaci. Kooxaha ibtila gaara adduunyada ku aafeeyey, maandooriyaha iibsha eed iyo dhib ku aroortay. Qarnigiiyo idlaadkiisa asraaraa ilaah muujay, ilmihii Tanzaniyaanka akhriska iyo turjumid yaab leh, qur-aankeenna laag dhoobay, ashahaadadii beerta Almaaniya ka aayootay, adhi iyo khudrado dhaqaya eebbe iyo kelidiisa aayadaa qarnigan beegmay. Iimaacan dhaban taagan fayraskoo abiid yaallay, utuntiisa dabargoyntu asqo iyo hungo ahaatay, kansarkii in badan sahayday iyo eyris soo biiray, aafada lamaanowday miciinlii ku aayoode, saxiimado abraaraya gegiyaha ku agameera, ufadaa la garan waayey. Yaajuuj abuurtiisa maajuujka laga oo'ay, edagoodu weli awdan, gaalana aqoon mayso. Cilmigii ilaah deelay asaagiyo dad lagu liidiyey, la isugu awood sheegay, uun badanna lagu aasiyey. Ahraamtiisi aayootay, barmuudana dhib ku aroortay, osoonka iyo gibilkeenna atmosfeerka go'iddiisa anfac loola iyo maganba. Qarnigaa idlaanaya docdayada afaaftiisii, ustaadkiiyo daraawiishtu oogtiiyo jihaadkoodii, Ingiriiska diriirtoodii, ummadihii gargaarayey, Amxaro iyo Faransiiska, Talyanka iyo ururaysi, Afrikaano dhowr jaada, Indiyaanka iyo anyo, ololkaasi nagu faafiyey. Arligaygii lagu saanyey, saddex baa irdhow raagtay, labadii israacowday, qarnigoo aftaran joogaa qarax kale dib aafeeyey, dowladnimadii lagu iiliyey, uumiyuu ka ay waayey. Amrika iyo ururkeeda, Afrika iyo Oroboo dhan Xamar bay ku iisheene, eexaysigii unugga iyo amarku taaglaynta loo astaysay dunideenna, Soomaaliya aastay ababkaasi muuqiile soo noqode kaan uga eg gumaysiga afkaartiisii Soomaali ka ufootay. Qarnigaa idlaanaya ummaddaydu lubin oo dhan fartii la ababshay qorantay, arrin gudubsan may arage, xorayntii Ogaadeenya ee nalaga argoostay iyaduna xusuus noole. Orodka iyo dheeshiina adduunyada cayaarteedii annagu ugu dheeraynay, ummadaha dhammaantoodna inanka ugu dheeraaday ahaantiisa Soomaali dhowaanna la ogeysiiyey. Qarnigaa imaanaya intii laga agoomoobay, qarnigani aweyn waayey, adduunyadu inay bogoto, Ilaahay ku taageero, aadmigu ku liibaano, xaqa lagu anqarisooho, ilwaad iyo badhaadhana ah, aayatiinka kala beera, aakhirana lagu beego, aqoontoo ku sii korodha, adeegoo la idileeyo, anshaxoo la aawaysto, ummadahoo walaalooba, Ilaahay duraansadaye, aamiinta aamiinta ila meersha. Ayay maansadii alkudhiggeedu ahaa Qarni ee dhammaadkii qarnigii 20aad iyo weliba 1000-ka sannadood iyo dhalashada ka 21aad iyo ka kaleba, iyadoo aan laga tegayn ka hijriyadana oo horta lagaga xusay, halkaa ayay iyaduna kusoo gebagabowday.